Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashan Amiira, aad baan salaamaya, aad baan soo dhaweyn, masha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Ardada commentiga qurux soo bixin, walaala, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Casharka caawa waxa waaye singular and plural. So casharkan aan ku siiyey waxaad ka dhigaysaa jamac, insha Allah, ayaad ka dhigaysaa, insha Allah, walaalayaal. Marka qaybkan ugu horey waa child. Marka child waa cunug. Markaad ka dhigaysa jamac, mafahmino, cunug adna caruur bay noqonaysaa. Caruurta loo dhigaa. Man waa hal nin, nimanna markay noqdaan see loo dhigayaa? Woman waa hal haweene. Haweenyaal badan marka la dhahayo maxay noqotaa? Toy, waxyaala ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Marka ay badan yihiin maxaa la yidhahdaa? Puppy waxaa la dhahaa eyga, macnaha babyga, eyga yar. Marka markuu eeyi yar badan yihiin maxaa la dhahaa? Cherry. Cherry waxaa la dhahaa geed waa fruit waaye, sidii wuu yar yar, aad buu yaryar yahay. Adu waxaan u malaysa bircoodka Soomaalida, maaragtay, bad guduudan yahay, qaar madowna wuu jiraa, ma garastay? Marka ayaa cherry la dhahaa oo la cuno, waa fruit weeyaan. Marka maxaa jamciisuu noqonayaa? Foot waa lug, sheepna waa ida. Marka waxaa lagaa rabaa haddii la yiraahdo in aad ka dhigtaan jamac, inaad ka dhigtaan, insha Allah, walaalahay. Marka casharka caawa intaas baan ku ekeenayaa. Ma raba inaan idiin soo qoro jawaabta, waxaan ka baqa jawaabta idiin soo qoro, waxaan ka baqay inaad aadan fikir. Marka waxaan rabaa kasoo shaqeeya casharka jawaabta, insha Allah. Waa inuu habeen dambe haddii ala yiri khayr. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Khayr iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.